Xisaabta waan ku liitaa luqadda Ingiliishiga sidee ku dhihi kartaa? Xisaabta waan ku liitaa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa "I am weak at math." I am weak at math. Xisaabta waan ku liitaa. I am weak at math. Xisaabta waan ku liitaa. Sidee ku dhahaysaa luqadda Ingiliishiga "Waa maxay qorshahaaga"? Waxaa leedahay, "Waa maxay qorshahaaga?" luqadda Ingiliishiga "What is your plan?" What is your plan? Qorshaha waa maxay? Okay, sidee ku dhahay luqadda Ingiliishiga "Telefon ayuu ku hadlooyaa"? Sidee ku leedahay luqadda Ingiliishiga "Telefon ayuu ku hadlooyaa"? Sideed ku leedahay luqadda Ingiliishiga? Waxaa leedahay "He is on the phone." Isaga telefon ayuu ku hadlooyaa. He is on the phone. Isaga telefon ayuu ku hadlooyaa. Sidee ku leedahay luqadda Ingiliishiga "Iga hormar"? Iga hormar. Waxaa leedahay "Go first." Iga hormar luqadda Ingiliishiga waxa waaye "Go first." Jumladda shanaad, hadhow isoo xasuusi. Hadhow isoo xasuusi sidee ku dhahay luqadda Ingiliishiga? Waxaa leedahay "Remind me later." Remind me later. Hadhow isoo xasuusi. Remind me later. Okay, exercise. Waxaan kaa rabaa "I am at lunch" maxaa laga wadaa af Soomaali ahaan? Haddii aad dhahday "I'm at lunch", aniga waan qadeynoyaa, jawaabtaadu way saxan tahay. Haddaa dhahday "Aniga qada ayaan jiraa", waa qalad. Okay, jumladda labaad, "He is at large" maxaa laga wadaa? Haddii aad dhahday "He is at large", asaga waa baxsad, jawaabtaadu way saxan tahay. Laakiin haddii aad dhahday "He is at large", asaga waa weyn yahay, waa qalad. Jumladda saddexaad, "We are at war" maxaa laga wadaa? Haddii aad dhahday "We are at war", anaga dagaal ayaan ku jirnaa ama dagaal ayaan dhexda ugu jirnaa, jawaabtaadu waa sax. Laakiin haddii aad dhahday "We are at war", anaga dagaalaan nahay, waa qalad. Jumladda afraad, "I came at sunset." I came at sunset maxaa laga wadaa? Haddii aad dhahday "Aniga waxaan imaaday qorax dhici ama xilliga qoraxda dhacaysay", jawaabtaadu way saxan tahay. Jumladda ugu dambeyso, "I am at home" waxay laga wado comment kusoo qor. "I am at home" qofkii ku dhaho muxuu ula jeedaa? Fadlan muuqaalkan juhdi badan iga baxay. Haddaa iga cusub tahay, soo follow gareey. Sidoo kale muuqaalkan haddaa ka heshay, qof daneynaya luqadda Ingiliishiga oo aan lacag haysan ku share gareey. Inta muuqaalkan oo kale aan ku kulmayno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.